Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nisma Cabdilaahi Ibraahim, joogta wadankan sidaa quruxda badan dadkooda u maalgashteen uguna tabceen. Jas waxaan jeclaystay inaan iisoo gudbiyo fariin yar oo qurux badan oo xoogaa wacyigelina. Kulanti wanaagsan daawadayaal ama saaxiibayaal, soo dhowaada. In badan waxaad maqasheen dadka saaxiibada inay wax badan wadaagaan. Turkida iyo Soomaalida waxaad maqasheen in badan oo dhigihiinu kusoo noqnoqotay, waa wadan walaalkaya ama saaxiibkaya. Haddaba maxaynu ka baran karnaa walaalka ama saaxiibka? Haddaba haddaynu Soomaali nahay, waxaynu haysanaa dhul aad u qurux badan. Waxaa dhacday marar badan inaynu intii inoo dhisnayd ee aynu markaas dhisannay inaynu dumino. Haddaba waddanka aynu walaalaha nahay ama saaxiibada nahay ee Turkiga waxa uu dhistay dhulkii sinaa, haddana waxa uu marayaa heer uu dhisto buurihii. Haddaba maxaynu ka baran karnaa waddanka aynu walaalaha nahay?
Waddankan wax badan baa laga faa'iidaysan karaa, waan ku celceliyey, waana hubaa in laga faa'iidaysan karo aqoon iyo waxqabad iyo cilmi. Dhulkooda say uga shaqaystaan waad aragteen. Waa inaynu shaqada iyo macnaheeda iyo qiimaynteeda ka faa'iidaysan karnaa. Dhulkooda say u dhisaan waad aragteen. Waa waxaynu ka faa'iidaysan karno. Oo maalin dhaweyd baan war dadka mas-uuliyiinta ah, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa maaragtay ee Soomaali maaragtay inay maamulkeeda horboodaan meel kasta ay noqoto, dhulkan waxay u yimaadaan si kayr caadiya u yimaadaan. Waayahay, markaad noqoto maxaad ku faa'iideyn dhulkaad? Hami ma jiraa? Bal dadkaanu say wax u shaqaysanayaan, say wax u qabsanayaan, annagana aan u qabsanno, tajribadooda aan qaadno, experiencegooda aan qaadno, aan geyno. Buurihii bay daloolinayaan, baddii bay daloolinayaan. Dhul bannaan baan haysanaa, Ilaahayna siiye bannaan oo 1 kilomitir aan saari kara laana, 1 kilomitir oo madow saari kara laana, 1 kilomitir waa halkaanan ka baxay Ankaradan gobollaan aaday meelahaas gaari keligay anoo aan cidina ila socon oo gaari iska wata. Jidadkooda, tuulooyinkooda, magaalooyinkooda sida u dhiseen dhulkooda si caadiya ma arrinkaa fikrad baa ka dambaysa, waxqabad baa ka dambeeya, dal jacayl baa ka dambeeya, dalkaaga wax ka qabsan baa ka dambeeya. Tusaale inaad ka qaadato wey, aragti inaad ka qaadato.
Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa ama aan ku wacyigelinayaa si aynu u gaadhno waddamada horumaray sida walaalaheena Turkiga ama waddamada kasii horumarsan, si aynu u gaadhno inaynu helno midnimo, isu tanaasul iyo wadajir. Haddaba ugu dambayntii waxaan idinkaga tegayaa, dal walba dadkiisa ayaa dhista.